Mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, kolley halkan waxaa iskugu timi beesha degta bariga Togdheer, galbeedka Sanaag, galbeedka Sool iyo galbeedka iyo bariga Saaxil iyo bartamaha Hargeysa. Intaa kadib, kolley shirka aqoon-yahankii London ee beeshaas iyo waxgaradkii iyo haldoorkii oo halkan iskugu timi, hoolka oo naga buuxsamay darteed oo qaar banaanka taagan yihiin oo inteeda nasiib u heshay. Intaa kadib waxaa iskugu kaaya keenay halkaa inaanu taageerno oo aanu isgarab taagno shirkii ka dhacay magaalada Burco ay beeshaasi iskugu timi. Wax walbaba Baytalqasiid bay leeyihiin oo Baytalqasiidkii shirkaa waxaa ka hadlay oo soo gunaanaday suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waanu ayisannahay wixii halkaa ka soo baxay. Hadalkii suldaanku yiri ayay noogu dhan tahay. Intaa kadib, qodobka koowaad aan doonayo inaan isku taago waxaa weeye, dadka waxaa iskaga qaldamay saddex qodob: mid Muuse neceb oo ay Muuse kaga dhigtay, iyo mid cadowga Somaliland. Horta labadaasaa beel kasta way ku jiraan. Kuwa beesheeda Muuse neceb oo Muuse cidiga neceb ma jirto. Muuse maalintii yuu mushaharkayga aniga jaray, waana la shaqeynayo, raggii Kulmiye soo saaray waan ahaa. Muuse dee ma necbiyo. Haddaan Muuse aan Muuse igaga dhigto, aan kala garan waayo qarankii iyo aan kala garan waayo maxay ahayd aniga iyo Muuse Biixi, dee waa dhibaato. Muuse Biixi wuu maalin buu yimi, maalina waa tegaya. Axmed Siilaanyo waa tegey, Daahir Riyaale waa tegey, nin waliba maalin buu tegaya. Horta waxaan leeyahay kuwa Muuse kaga dhigtayow, Muuse iyo kala saara jiritaankiina. Kuwa cadowgaana waxaan leeyahay, 25-kii kadib, siduu jarnaabku sheegay, niqaabkii iska furay oo waxaa ka jira kuwa Habar Jeclaa oo u fara badan oo Boqodharkayn oo la baabiiyey. Aan ka hadlo shalna Burco ka hadlayo aan arkay. War markii Boqodharkayn la baabiinayay reer, hadda waa reer Boqodharkayn kuwa raggaa shalayta Burco ka hadlayey. Markii Boqodharkayn la baabiiyey kamay hadal, way ka aamusnaayeen. 15 qodob bay soo saareen nimankaa waadada sheeganayay. Meel keliya ay Somaliland ku xuseen ma jiro, Soomaaliya lahaayeen. Waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland, qaranka Somaliland waa in ay eegtaa maxay ahayd ani cadowga koowaad inay kuwaaba yihiin. Anuma durayo wadaadada, laakiin maxay mar kaliya u odhan waayeen Somaliland ammaanka hala ilaaliyo? Maxay odhan waayeen? Miyay odhan? Waa in ay sirdoonka Somaliland wax u fiirsadaan oo cid kastoo hadlasa waa in la eegaa. Waxaan leeyahay taa aan intaan kaga tago. Qodobka kale aan doonaya inaan isdul taaga waxa weeye, suldaanka guud wuxuu yidhi: war waxaad waxay isu tihiin ciddii wax idin tarta. Qodobkaana waanu weelano, waanu qaadanay. Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi waxaa jirta mar uu fuligu shakiyey. Maanta marxalada adag baa la maraya. Qodobka kale aan weeleeyey waxaa ka mid ah hadalladii suldaanka guud: war ciddii wax idin yeeshaa, ciddii aan waxba idin yeelin waxba ha yeelina. Waxaynu maanta ku jirnaa, qaar baa, dadka qaar baa waxaa leeyahay Habar Jeclayo waxaa is haya Dhulbaanta. War isma hayaan. Habar Jeclayo Dhulbaanta cid iskaga dhow ma jirto. 15 awoweyna dhaleen, ma cid iska kaa dhow ma jirto. Ee waxaa is haya wax Somaliland diid, Somaliland diid, cadowgii Somaliland iyo cid kastoo halkaa degi lahayd was qaban lahaayeen, yayna iskaga kiin qaldamay. Waxaanu kaloo bogaadinaynaa hadalkiisana suldaanka guud, Suldaan Daa'uudo, hadalna dhibay naga raaligeliyey. Waanu raaligelintaana waanu qaadanay, maantaanu qaadanay. Kolley hadalka waan badiyey, waxba yaanan ku tubanin. Wax waliba Baytalqasiid bay leeyihi. War suldaanka guud Habar Jeclo waa hadlay, hala diyaargarow wuu yiri. War nin walooba diyaargarow. War ninkii iskuul dhiganayo iskuulka dhigo, ka baxo, faranta tag. Maanta faranta lagaaga baahan yahay. Ka halkan joogay oo aan faranta soo gaadhowna, war jeebkaa farantiiya, jeebkaa farantiiya, jeebkaaga fur. Kii aan jeebka ka hadlayna, war qalinkaya afka isagana qoriya. War afka ka dagaalama oo jeebka ka dagaalama oo aynu u midowno. Cadowgu meelo badan buu inaga soo gelaya oo inu kala furfuraya. Midnimaynu kaga bixi karnaa maanta iyo wada jir, oo ha loo midoobo jiritaankeenna saynu u ilaashan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.